Magaalada Burco oo ku taalla bariga Somaliland ayaa caadiyan loo aqoonsan yahay inay tahay caasimadda labaad ee dalka. Burco oo ah magaaladii 1991-kii lagaga dhawaaqay madax bannaanida dalka ayaa dhinaca kalena ah magaalo madaxda gobolka Togdheer. Hase yeeshee, dhowrkii maalmood ee u dambeeyey waxaa soo baxaysay hadalhaynta tartanka ay magaalada Boorama ugu jirto sidii ay u cidhiidhsan lahayd in ay noqoto magaalo madaxda labaad ee Somaliland, taasoo ka dambaysay kadib markii duqa magaaladaasi uu madal lagu xusayey 100 sano guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay magaaladaasi uu sheegay in Boorama ay tahay caasimadda labaad ee Somaliland.
Maanta aniga oo ah magacii degmada Boorama ku hadlaya, waxaa sharafii ah inaan ku soo beegay 100 sano inuu u buuxsamay muddadii loo aqoonsaday magaalada Boorama degmo ahaan ama deegaan ahaan inay tahay magaalo degmo u qalanta. Muddadii degmo ahaan lagu dhawaaqay waynu garanaynaa, laakiin muddadii lagu dhawaaqay maaha, waa markii loo aqoonsaday magaalo ahaan loo aqoonsaday weeye. Kolley maanta waxaa halkani fadhiya oo iyaguna taariikhdu xusi doontaa maanta, halkana la doonayo, qorshahana ku jira intii meeyarra soo maray maanta degmada Boorama oo maanta halkana uu nagala joogo intuu ugu daaweyn sheekhu beledka Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Intii dhimatay Alla u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay waxaad qabateen ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Halkana waxaa laga siin doona shahaadooyin cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarkii degmadan iyo stageka maanta aynu taagannahay, ciddii ka qayb qaaatay inay soo gaadho. Runtii maanta markaynu ka hadlayna magaalada Boorama waa caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadalkan ka soo yeedhay duqa magaalada Boorama ayaa ladh ku kiciyey dadka ku dhaqan magaalada Burco, waxaanay baraha bulshada soo dhigeen weedho ay kaga biyo diidan yihiin hadalkaasi ka soo yeedhay maayarka magaalada Boorama. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa sheegay in magaalada Burco ay tahay caasimadda labaad, islamarkaana waxa uu xusay in Boorama ay u bannaan tahay inay cidhiidhsato caasimadda saddexaad ee Somaliland.
Dee sharciyan caasimadda labaad ilaa Ingiriis ilaa weligii waa Togdheer, waa Burco. Caasimadduna waa Hargeysa, ta labaadna waa Burco. Boorama hadday ta saddexaad cidhiidhinayso oo dee leeyihiin nala maaragtay, markaa baashana looma eego qabiil iyo xaafad toone, say u kala weyin dalka loo siiya. Imika England oo kale dee caasimadda iyo ku-xigeenkuba waa Englishka, maaha Scotland iyo Welsh iyo Irishka midna, ma afar ummadood isu tegi. Waxa weeyaan waxaa caasimaddii London ba ah, Birminghamna waa caasimaddii labaad.
Geesta kale, xildhibaan ka tirsan baarlamanka Somaliland ayaa isna qaba aragti ah in caasimadda koowaad oo ah Hargeysa laga raro wakhtigan sababo jira awgeed, lagana dhigo degmada Sheekh oo ku taalla inta u dhaxaysa magaalooyinka Berbera iyo Burco, kana tirsan gobolka Saaxil.
Hargeysa caasimad waxaan odhan lahaa Sheekh in caasimad laga dhigo, aanu soo wada safarro yaan ku talin lahaa. Sheekh marka laga dhiga caasimad yaa dalku wuxuu noqon karaa balance yeelan karaa. Annaguna safarka aan soo garnay waa 6 saacadood, kuwanina nusaac bay ku yimaadaan, dowladdiina waa dhaafilaada. Adeer, martida, qofka martidaa caanaha loo hormarin jiray. Galbeed garan maayo martida, mas-uul iyo micnaba ku garan maayo. Marka waxaan jeclaan lahaa oo ku talin lahaa oo ra'yigayga iila muuqataa, si maamulku Somaliland u wada gaaro, Sheekh, magaalada Sheekh caasimadda in laga dhigo.
Marka laga soo tago aragtiyaha iyo siyaasiyiinta shacabka, waxaa jira waddamo badan oo adduunka oo beddelay caasimadahooga, islamarkaana ka dhigtay magaalooyin aan hore u ahayn caasimad. Daawade, haddii aad warbixintan daawatay, adiga sideebay kula tahay? Ma taabacsan tahay in caasimadda koowaad iyo labaad ee Somaliland la beddelo? Magaalooyinkeesi ayaad jeclaan lahayd in ay beddelkooga noqdaan? Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.